Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo dhan kale oo Iiraan ah ayaa waxa uu galay maalintii 11aad, iyada oo duqeymo culus ay ka socdaan dalka Iiraan iyo qaybo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Khasaare naf iyo maalle ayaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa oo dagaalka uu sii socdo. Suuqyada tamarta ee caalamkana koror ballaaran ayaa ku yimaaday tani markii uu qarxay maalintii koowaad dagaalka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Warbixintan waxa aynu ku eegeynaa hadallada kulul ee hogaamiyaasha dunidu ay isweydaarsanayaan iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka gobolka Bariga Dhexe. Duqeymo culus ayaa habeenkii xalay waxa ay ka dhaceen caasimadda Iiraan ee Tehraan iyo magaalooyin kale, kuwaas oo lagu tilmaamay qaar ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Wararka gudaha dalkaasi ayaa sheegaya in dhowr qof ay ku dhinteen weerar lagu qaaday dhisme la degan yahay oo ku yaala magaalada Arak ee galbeedka Iiraan, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxa ay ku warameen in dagaalku uu sii socon doono inta loo arko inay laga maarmaan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in Tehraan aysan joojin doonin dagaalkani ilaa ay difaacato madax bannaanideeda. Dhanka kale, kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay caasimadda Tehraan iyo fagaarayaal ku yaala dalkaasi si ay u muujiyaan taageeradooda hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Mujtaba Khamenei, kaasi oo xilka la wareegay kadib markii uu bedelay aabihiis Cali Khamenei oo Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeyn ku dileen. Dibadbaxyadan ayaa taageerayaashu waxay ku tilmaameen fariin muujinaysa in shacabka Iiraan aysan ka baqaynin weerarada Maraykanka iyo Israa'iil. Wararka dowladda Iiraan ayaa waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in weerar lagu qaaday dhismayaal la degan yahay oo ku yaala bariga Tehraan ayna ku dhinteen ugu yaraan 40 qof. Guud ahaan Iiraan waxa ay sheegtay in dagaalkan ay ku dhinteen in ka badan 1200 oo qof, halka ku dhowaad 10,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, dalal badan oo ku yaala Khaliijka ayaa waxay sheegeen in ay qabteen gantaallo iyo diyaarado yaryar oo Iiraan ay ka soo dirtay hawadeeda. Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in uu soo riday diyaarado yaryar oo aan duuliyo lahayn oo ku wajahnaa bariga magaalada Al-Kharj, halka diyaarado kale ay ku dhaceen goobo la degan yahay oo ku taala magaalada Zulfi, taasi oo sababtay burbur kooban. Dalka Baxrayn ayaa sidoo kale sheegay in gantaal uu ku dhacay dhismo ku yaala caasimadda Manama ee dalkaasi, islamarkaana uu dilay haweeney 29 jir ah, halka 8 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Imaaraadka Carabta iyo Kuweyt iyagu dhankooda waxa ay sheegeen inay qabteen gantaal iyo diyaarado kale oo Iiraan ay soo riday. Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dagaalka laga yaabo in uu si deg deg ah ku dhammaado, inkastoo uu caddeeyey inuusan toddobaadkan ku ekaan doonin. Trump ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Maraykanka ay weerareen in ka badan 5000 oo bartilmaameed oo ku yaala gudaha Iiraan, islamarkaana ay si weyn u wiiqeen awoodda ciidamada badda iyo cirka ee dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Trump ayaa waxa uu qoray in Maraykanka uu weli doonayo guul buuxda oo dhammaystiran oo uu ka gaaro dagaalkan, isagoo sheegay in weli ay jiraan bartilmaameedyo kale oo la doonayo in la burburiyo. Dhanka kale, Israa'iil ciidamada dalkaasi waxay sheegeen in ay la tacaalayaan gantaallo iyo diyaarado ay Iiraan soo riday oo ay ku bartilmaameedsatay magaalooyin ku yaala dalkaasi. Weerar ay Iiraan ku qaaday goob shidaal iyo gaas lagu kaydiyo oo ku taalla magaalada Xayfa ayaa waxa ay dhankooda sababeen burbur iyo dab ka kacay goobahaasi. Isla mar ahaantaana shaqaalaha gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen in dhowr qof ay ku dhinteen dhaawac ka soo gaaray firirka ka dhashay gantaalada Iiraan oo ku dhacay meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv. Xiisadda dagaalka ayaa sidoo kale ku fiday dalal kale oo gobolka ku yaala. Ciraaq waxay sheegtay in hawadeeda aan loo ogolaan doonin in loo adeegsado weeraro lagu qaado dalalka deriska ah, halka ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ay sheegeen in ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin magaalada Erbil. Lubnaan ayaa iyaduna waxa ay sii wajahaysaa xaalad adag, iyada oo tirada dadka ku dhintay weerarada Israa'iil ay kor u dhaaftay 480 qof, halka boqolaal kun oo qof ay ka barakaceen guryahooda. Dhanka kale, saameynta dagaalka ayaa si weyn u taabatay suuqyada tamarta ee caalamka. Weerarada lagu qaaday goobaha shidaalka ee Iiraan ayaa waxay sababeen in qiimaha shidaalka uu sare u kaco, iyada oo dalalka awoodda leh ay ka digayaan suurtagalnimada qalalaase dhinaca tamarta ah. Iyadoo dagaalka uu galay toddobaadkiisii labaad, indhaha caalamka ayaa waxay kusii jeedaan Bariga Dhexe, halkaas oo laga cabsi qabo in xiisaddu ay sii fido oo ay saameyn ballaaran ku yeelato amniga iyo dhaqaalaha dunida.
Somaliland waxaa ka jira dhaweeye waxa la dhaho, shidaalkeedina iyadna kor buu kacay. Idinku sidani raggani idinku tashadeen, idinkuna intaa miiska usoo fadhiisataan u tashada. Bal cidda shidaalka ka iibiyaan ha la arka, ha cabeenba iyagu iska daa. Xitaa maanta dambe waxaa imanaysa $10 buu litirku noqonaya, ilaa waa kuwii intii hore yeelay.
Dhalinyarta ugu samirka badan, ugu dulqaadka badan waxay ku nooshay magaalada Muqdisho. Keligan innaga shidaal naloma soo dhoofiyo, meel kasta shidaal baa lageeya, sooma? Meel uu shidaal kor u kacay ma jirto, laakiin ganacsatada Soomaalidu waxay ka faa'iidaystaan keliya intaa yare wax kor u kacaya. War nimo yahu, dadkan baa wax ku tihiin dadwe. Iminka nin kastoo ganacsi iyo waddanka ganacsi ku haysta, haddii dhalinyartaasi degan tahay, habitay, waddankooda iska aamineen, haddii ay balaayo ku furi lahaayeen, nin kasta ganacsi umuu socdeen horta marka si loo eego. Laakiin Ilaaha weyne waaxidka waxaa ugu mahad celinaa inuu dhalinyar waddankoodii aaminay oo inagu beeray, aan wax qalalaasan waddanka ka dhalin oo aan waxba ka dhalin. Ganacsatadana waxaan leeyahay, war nimo yahow, dhalinyartaasaa wax ku tihiin oo ganacsigiina hore ugu socdaaye, dee hal mar ha wada cunine, bal hoos u eega dile waxaana wax ka macaasan. Hadda iminka bajaajle, mootooyinka bajaajleyda waxaa jirta dad, waxaa jira dhalinyar aan bajaajtu wado aanu isagu lahayn, laakiin maxay laga sugayo? Waxaa laga sugayaa kiradii bajaajta. Hadda eeg, waxaa laga sugayaa kiradii bajaajta Uu $15.
$15.
Isaguna muxuu ka sugayaa? Wixii uu ka shaqaysan lahaa uu reerkiisa siin lahaa, wixii isagu cuni lahaabaa u dheer, shiidaalkii baa u dheer. Halkuu tagaa marka lagu dhaho $1.5 weeye litirka? Ma inuu tugaas qaato, saa iskaga shubo oo arlada isku gubo? Waxaan ahayn waxba kama jiraade. Soo markaa waxaan leeyahay, ganacsatada laftigeedu ciday horta wax ku kordhinaysaa waayo waa dadkeedii, waa dhalinyarteedii, waa wadankeedii bay joogtaa. Anu waxaa odhan lahaaba inay hoos usii jabiyaan. Ma shiidaal ba iminka soo socda? Soo kayduma yaalo, shiidaalo badan may haysteen. Sidee hal mar keliya uu wada kordha? Waxaan leeyahay anigu waa bajaajleyda wax laga arka unbaa lagula dhaqmaya. Ragga ganacsatada bajaajleyda waxay kaga arkaan ama dhalinyarta gaadiidka wadata waxay ku arkaan unbay ku dhaqmayaan. Haddii ay iyagu yeelaan ay idhaahdaan masaase $1 baa laga daray, haa, waa ku shubanayna, ma afar baa laga dhig, waa ku shubanayna, ee waxaad noqonaysaa wado caadi saa u taallo markasta saa lagaaga talaa. Laakiin waa inaad noqotaa qof wax diidi kara, waxna yeeli kara, inaan qof wax walba loola iman karin. Nin kasta bajaajtan hooyadii baa iibisay, isagaa leh. Siduu ninkaasi shiidaalka usoo dejisto isagu uu leeyahay, amarkiisa ugu kordhistay, adna bajaajta adigaa leh, lacag allaaliya lacagta doonta dadka ugu qaadi karta. Dowlad xitaa ku odhan karta lacagta xitaa ka dhin ma jirto.
Adiga talada waxaa waa yaan laysu naxariisan.
Ya.
Yaan laysu naxariisan.
Ee ganacsatadiiba dhalinyartii yareed ee wadanka halka doolar, labada doolar ka helaysay, may halkii doolar iyo labadii doolar bay kaga daba tageen. Anu maxaa ganacsi ugu naxariisanaya? Inaa naxariisto maaha de walaa. Haddii isagu i naxariisan waayo, maxaa ugu naxariisanay? Dowlad haddaa maqasho, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo xildhibaan iyo horta maaha. Waa aniga, waa adiga, waa shacabka, waa bulshada dowladda laguu sheegay.
Laakiin mas-uuliyiinta.
Maya, eeg horta, eeg, waa kuu sheegay, dowladda dhane laguu sheegaya horta waa dadweynaha. Dadkeenu ma fahansana dowlad. Dadku waxaa u yaqaana madaxweynaha, ra'iisul wasaare maaha. Laakiin madaxweynaha, ra'iisul wasaare anuu meesha ii fadhiya, anuu ii shaqaynaya, waxaan anigu diido ayuunbaa la arkaya. Laakiin wax kasta haddaan yeelo, aan hadli waayo, aan aamuso, dee maxaa la odhan jiray? Nin hooyadii maxaa, nin hooyadii qadisay mise sodobadii qadisay baa noqon.
Haddii ay ganacsatadu waxay rabaan ay iska sameeyaan, marna ay kordhiyaan, marna qiimaha hoose ay u dhimaan, yay tahay cidda la rabo inay la xisaabtanto?
Waa dowladda. Anigu dowladda Soomaaliya ka jirto keliya ma sheegi, dowlad kastoo sheegi, Soomaaliya meel kasta jooga sheegi. Way cabanayaan dhalinyartii, meel kasta way ka cabanayaan. Warnimayahu baan kula cabashadiina hal mid unbaa ku xalin kartaa: wada tashi iyo isku tashi baa waxa lagu yahay. Idinku sidani raggani idinku tashadeen, idinkuna intaa miiska usoo fadhiisataan u tashada. Bal cidda shiidaalka ka iibiyaan ha la arka, ha cabeenba iyagu, ila si kale ma jirta. Dowladdu maxaa imanaysaa? Dadweynihii oo cabanaya, gaadiid la-aan ka cabanaya, ganacsatada inay la fadhiisato: war dadka waa dadkeenii, maxaa ugu yara jaangooyin loo samayn karaa? Marka anigu hadlo ayaa aniga wax laga qabanaya, laakiin haddaan aamuso, dee aniga Alle subxaana watacaala xitaa wuxuu kuri waxbaa ku siinayaa, adna dhaqdhaqaaq samee. Haddaad jiifo jiifana, Ilahu lacagsi, Ilahu samoodayso, haye dhaqaaq samee, wax baa lagu siinaya. Haddaan anigu dhaqdhaqaaq sameyn waayo ama iskuday sameyn waayo, ganacs iska daa xitaa maanta dambe waxaa imanaysa $10 buu litirku noqonaya, ilaa waa kuwii intii hore yeelay. Somaliland waxaa ka jira dhaweeye waxa la dhaho, shidaalkeedina iyadna kor buu kacay. Dhalinyarta dhaweeyayaasha iyo tagaasida kale ku shaqaystaba fariin baa u diraya. Waxaan leeyahay, war kilomitirka intii ugu yareeda idiin xisaabsanayd aad ku shaqayn jirteen, intaa shirkadii dhaweeyaha u geysa, waxaa ku tiraa shidaalka kor buu kacay, ku dara lacagta dhaweeyaha.
Si kilomitirka qofku intii usoo qoray in ka badan uu hadhow usoo qoro. Ilaa anigu ma odhana idinkaa yiriyo shiidaaladii kor bay u kaceen. Wiilka inanka yar dhalinyartahay tagsiga watana xaq buu leeyahay, reer buu usoo shaqo tegey, isagaa naftiisa usoo shaqo tegey, gaariga shiidaal buu ka sugayaa. Horta Somaliland taasaa u dira xaleys sida ahaada. Dadweynaha gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho aan ku noolahayna, waxaa leeyahay dhalinyarta ugu badan horta waxaa isleeyahay waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Dhalinyarta ugu samirka badan, ugu dulqaadka badan waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Soomaali marka sheegeen, wallaahi been ku sheegma, dhalinyarta ugu dulqaadka badan leh ee ugu samirka badan leh ee ugu wanaagsan waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa u dheeree, dalkoodana siday rabaan horta Allaha uga dhigay insha Allah. Bajaajleyda waxaa tihiin baan leeyahay kumanaan rag baa tihiin, kumanaan gaadiidna waa tihiin. Annagaa idiin baahan, dadweynaha idiin baahane, ganacsatayaal dadweynaha u shaqeeyaa tihiin. Haddii ay raggii ganacsatadayaashaahi ee waaweynaa haddii ay si wanaagsan idinla dhaqmi waayeen, idinkuna waxaa samaysaan jaangoyn waxa la dhaha samaysta. Hadday shaqo joojin noqoto, haddii ay waxaad ku go-aansataana aad idigu ku xariiqdaan farta. Horta waan baahanay, bakti looma cuno. Waar A iyo B soo maha? A iyo B waa kumanaan bajaajle, intaas oo dhalinyar baa wadata bajaajtan. Anigu istaajiyey intaa igu qaad aan ku iraahdo ee igu tiraahdo intaasaa noo go-an, ka dambe inaanu qaadin oo isku fikir ahaadaan. Wallaahi waxa kuuba bilaahi wax kuuma waa Soomaali. Hadday isku fikir noqdaan, sida iyagu rabaan baa loo sameynaya. Laakiin hadday kala fikir noqdaan, hal mid xitaa hadduu kasoo horjeesto, hal midi araxday ka jabaya. Laakiin haddii A iyo B iyo kuwa weliba foonka ee maxaa dhaha kuwan labada lugood haa, haddii ay isku fikir soo wada noqdaan, waa dadweynihii wadanka, waa dhalinyartii wadanka, waa xoogsatadii wadanka. Iyaga cid kale ma jirto, cid kale jeclo badanna ma jirto. Haddii ay isku fikir noqdaan, suma wallahi sida iyagu rabaan iska daaya, 0.2 baa loo geysan jira. Haddii iyagu siday rabaan